Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan isalaamay hablaha iyo inamadan eedada ahay, kuwaan barta u ahay, cashiiraday, ahliyadda, ilmaadeeraday, asxaabtay. Salaanta islaamkaan igu salaamay mile kasta iyo meel kastood ku sugantihiin. Ilaahay waxaan iga baryayaa nabadqab iyo caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado saalixa. Inteenna bugtan Allaha caafiyo, inteenna dhibaataysan Allaha dhibaatada ka saaro. Waalidiinteen iyo walaalaheen iyo ahliyadeennii intay dadkoogu dhinteen oo dhan, islaan oo dhan, Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Kollay waari maysida, war khayr qabaa kaa hadho. Waxaan doonayaa inaan ila yar wadaago maanta. Waad arkayseen horta hawlihii halkii bay socdaan. De taas waxa laysku sheeg sheegaba ma waad ka dharagsantihiin, laakiin hadda waxa maanta wari soo gaadhay hooyooyin cabanaya xaafadda Belbela oo aada u cabanaya oo dhib sheeganaya oo caruurtoodu iskoolka ay dhigtaan, iskoolka Tetrwa iyo muxuu ahaa xaafadda 10aad, labadaa xaafadood bay ka kala dhigtaan. Marka iskoolkaas waxaa laga qaadaa kaniifyadoodii, waa la xidhay, waa laga qufulay. Waxaa la sameeyey inay iskoolka dhinaciisa caruurta iskoolka masqusha waxaa laga qaadaa 500 oo faran oo waalidada kasoo qaada la yidhaha bishii. Waxaa la sameeyey inaa kaniifyadii la xidhay. Kaniifyadii markii la xidhay oo shaydaanadaa laga helay laleeyahay inaa maxay ahayday kaniifka dabadeeda ku kaadkaadsha. Galabtii markay gaadho caruurtaa yare ardayda ana iskuulka loo diro oo la yidhaahdo waxala waxa intaa caruura ee halkaa ku xaartay ku kaadiday soo gura xeerka laga yidhaah. Marka maxay ahayde wasaaradda tacliinta, Mustafa Facebook, waxaan u dirayaa baaq. Adduunkan iyo Turkigan aad ka aan isku soo wareega intaasoo higtaar aad ka dhisatay, eed iibsatay dhulka intaa laga dhisaysid 800 oo cimaaradood, 800 oo aqala oo kiiba uu ka kooban yahay afar qol iyo intaasoo fadhiya iyo intaasoo maxaya aad samaysatay, waa lacagtii wasaaradda tacliinta. Ubadka yareed u diraysid masquusha aad xaarka gur leedahay, caafimaadkooga ku ciyaaraysid, waa ubad ubadkaaga lamida, waa ubad dad wadaniya dhaleen ee weliba 500 oo furan ay iyagii hablihii ama raggii guri lahaa xaarkaa ka shaqayn lahaa aad shaqaalihii ka dareeriseen iskoolkeed ku shaqaysanaysiin, ubadkii ardaydii iskoolka dhiganaysay. Maamul xumo iyaad halkaa lagaa dhaxlay. Midda labaad waxaan kuu sheegayaa, dhar baad carruurtaa gashadaan tiri. Mid waliba maanta Turkiga waxaad ku talageshiin xoolaha aad ragga ajaanibka ku qorteen ee dad kale magacdooda ku qorteen, eed weliba dilaalkii Soomaalida ahaa ama maxayde ragga reer Jabuuti dilaalka ahaa ee cimaaradaha nacan soo karayn lahaa ama nii soo heli lahaa aada u diideen ee dadka ajaanibka u dhiibteen. Adeer, waa la ogyahay, taaka taakaa loola socda, xabad xabad, laakiin maanta waxaba taallaba dhibtii ka weyn. Marka ay oo tirteyadu dad ka dhintaan ay mawlidada samaynayaan, waxaa loo dhigaa toilette publique wax la yidhaah yaa meeshaa loogu sameeya. Toiletka waxa qaada galabtii gaadhiga xaarka yaa sifeeya. Marka mayna carruurtu sifaysaa haddii laga xidhay masquuladii? Maxaa toilette publique loogu dhigi waaye? Maxaa caafimaadkooga loo ilaalin waaye? Ee dawaan ku salaamay, soo dhawow ina looraa. Marka maxaa loogu samayn waaye? Maxaa loo daryeeli waayey? Maxaase loogu talagalay? Maxaase xoolahooga uga guranaysiin ood u cunaysiin? Bas dadkan waa dad maxaade waxooga la cuno, lagu shaqaysto, sidii doono laga yeelayo, aan dadkoogu hadli karaynin, aan waxba iyagu aan odhan karaynin oo dhawaaqoogu meel dheer gaadhayn. Dadkii u hadlayana halkaasaa laga malaqsanaya. In alla intii majnuun ahaa, majnuun milabis ahay oo dhanna waad soo sii daysateen. Waryaadahan, war isla xishooda reer Jabuutiyow, ha ka soo calacalinoo dadkaa ku soo calacaline. Xaafad waliba iyadaa urur leh, iyadaa ishabaysa, iyadaa ka bannaan baxda wixii u qalmi waaye. Damiirkiinu sidee ubadkiina oo galabtii xaar guraya iskool aad u dirateen oo dharka u iibsada nili oo baacmishtar niliga dhex furtay? War waa niligu shaqaysanayaa, nilima shaqaynaya. Dadkii nii shaqayn lahaa iyaa iniga dilaal, dhiiggiina dilaalaya oo dhididkiina dilaalaya oo dhashiini dilaalaya. War waxaan nii qalmin Lama qaato. Waar waagu Faransiisku jooga lacag baa ubadka dadka lagu siinaya, buug iyo qalanka dowladdaa bixinaysay, malaha karanyoogaad u iibin jirteen. Waryaadahan, war sidan si dhaanta u tashada reer Jabuutiyo, waa dhimateen. Waddan kaste oo dowlad leh, sida iminka wadanadan waaweyn ee Yurubta, dadka buka iyaga tigidhkoogu wuxuu ugu jiraa caafimaadka, waa laga raqiisiya. Sida Etoobiya ama wadanada African arkay ay Etoobiya ugu horeyso, tigidhka waxay ku raacaan 50%, 50% bay ku raacaan diyaaradda. Iniguna inigaa dhiiggiinii sidaa loo jaqayaa. Reer wax manace saasaa nilii caayaya, saasaad u ceebaysantihiin. Waxaad u dhimanaysiin, waxaad sugaysiin, waxa nii yaalla. Halyeygiinniina waa kaa gabood sida u jiifa. Halyeygiinni, geesiyadiinni waa kuwa gabood saa u jiifa. Xoolihiinana saabaa loo walwaalanayaa. Mana hadli kartiin, mana hadli kartiin. Oo mua waxbaa nacay. Waar xabad furnayeed waxay Suudaan ka kacday, xabad furuna iyay ka kacday oo takhtada ku leeday wiilkii daansho daashoonayay. Innaguna halkaasaad xaarka daadinaysiin. Waxaa la yidhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waatan Fu'aad hooyadiin.
Dadweynaha reer Jabuuti, dal iyo dibad baan salaamayaa. Salaanta markaan ka imaado, waxaan ahay anigu Fu'aad Yuusuf Cali hooyadii. Fu'aad Yuusuf Cali xaalad adag buu ku sugan yahay maanta. Marba marka ka dambaysa caafimaadkiisu yuu sii liitay. Hadduu sii liitayna, 15 cisho gariif buu ku jiray, cunto joojin. Quraac baan qaadnaa, qadaan qaadnaa, cashaan qaadnaa, nalama yidhaahdo ninkani gariif buu ku jiraa, cuntadan joojiya. Weelka nalooma
Balday dowladda ubadka ilmaha ay dhaleen ama wiilka walaalkood lamida askartaa u sheegi weyday ee cuntada intay ka qaadato cunaysa, ma dowladba? Maxay tahay? Ii sheeg. Qof xidhan xaquuqdiisa iyo xaqiisuu leeyahy, laakiin waxaa tihiin aanu ma garan karayo, waxaa tihiin ma garan karayo. Ilaahay baa jira.
Soo celiyo cisho cisho waxaana laga yidhaahdaa dad xanuun lu wax ku siiyey, cuntadaa wax cuna iyo wax la siiyo ma garanayo.
Subxaan Allah.
War waxa weeyaan, ragga xukuumadda hayaan la hadlayaan. Waar kiina askariga iyo kiina shicibka ah, ma been buu Ilaahay idinku ogyahay ad sheegtiin? War maxaa idinka ba inaad runta noo sheegtiin?
Wax miyir qabaaba dowladda.
War maxaad u sheegi weydeen 15 cisho ninkaanu isa soo dhibayno aan cunto u keenaynay noo sheegtiin? War maadna tidhaahdin ninkaasi gariif buu ku jiraa, cunto ma cunayo, lamana geynayo, iska nasta, Ilaahay baan idinku xawilay, ama cuna ama daadiya, Ilaahay baan idinku xawilay.
Sun iyo TB sheekha waxay ka qaadaya.
Annaga hoolnoomay Waxa kaloo aan la hadlayaa dadweynaha reer Jabuuti. Dadweynaha reer Jabuuti oo Fu'aad xaaladdu ku sugnaa waad aragteen. Cid idinmay dirin, cidina waxba idinmay sheegin, waad u wada kacdeen. Xaq buu ku hadlay. Xaqii uu ku hadlay uunbaa loogu sii adkeeyey xadhiggan Fu'aad Yuusuf Cali. Nin waliba wuu hadlaa, askari waliba wuu hadlaa, shicibku wuu hadlaa, waxba ma dheero dadkaa hadlaya. Wax jiroo run oo shicibku arkeenna wuu sheegay. War ma waxaad leedihin waxbaa sheegina? War ma waxaad leedihin waxba ha arkina? War ma dulmi un ku xukumanaada? Ma dhici karta dee. Dadweynaha reer Jabuuti maanta indho badan buu leeyahay, dal iyo dibadba. Wuu fahmayaa xaqdarrada walaalahood lagu hayo ee Fu'aad Yuusuf Cali u horreeyo. Indho yeesheen, caqliba yeesheen. Waxaan la hadlayaa Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumarow, waxaad tidhi 21 sannadood baadna xukumaysa, 21 sannadood yaadna xukumaysa. Maanta ma waxaad tidhi 5 sannood dambe iigu celiya? Yaa war, waa lagu bartay qabyaalad iyo qoloqolo iyo waxanaan aqoon iyaad nagu beerteen.
Indhaada arooskooda
Reer reer baad la shiraysaa maanta, reer reer iyaad la shiraysaa. Reerkii baad lix qabiil iyo toddoba qabiil ka dhigaysaa. Xaaraan weeyaan. Miya magaalaad meeraysanaysiin? Waar dadweynaha reer Jabuuti waa idin arkeen oo xaqdarraad wax ku maamulaysiin baa laydin arkay. Waxa weeyaan, Ismaaciil Cumarow, nin weyn baa tahay. Rag badanoo maanta dalka taliyaa way u kaceen. Haddii aad daashay maanta, iska dhaadhac baan anagu ku leenahay.
Iska dhaadhac baan ku leenahay, leena waa howlahaagii waxani. Waar adigay ahayd dadka runta u kala sheegi lahaa dadka. Waar aday ahayd dhalinyarta Jabuuti ee maanta gabood ku wada xidhan ee dhibaataysan ee xaqoogii weyday kii siin lahaa adigu ahaa. Waar haddaad xilkaagii gabtay, Ismaaciil Cumarow, waxaan ku leeyahay anuu iska dhaadhac, iska dhaadhac. Moodeel shanaadna kuuguma celinayno, leena 21 sannadood waxaan weynay maanta ma helayno. Walaa adiga, walaa inta kula talinaysa, walaa inta xukuumaddaada ku jirta, annagu midna ma arki karo. Reer Jabuuti haddaanu nahay midna ma arki karo. Waxa weeyaan intaan markaan ka soo gudbo, Fu'aad Yuusuf Cali, ciiddii calanka u heelin, ciiddii calanka u heelin. War xaqiisii buu kaaga cararay, xaqiisi iyo xuquuqdiisii buu kaaga tegey. Waad soo qabatoo waxaad soo qabatay xaqdarro, saloduus baad ku riday, waad ka saartay. Meel kalead ku riday, waad ka saartay. Dhowr iyo 70 qof meelay ku jiraan baad ku riday, waad ka saartay. 100 baad maantana ku dartay, 100 iyaad 101 kaga dhigtay. Gariif buu ku jiraa, naftiis way dhibaataysan tahay. Waa ina yaroo shahiidoo runta sheegay oo yidhi maanta ciidanka Jabuuti iyo dadka reer Jabuuti waan wada dulmanahay, waan wada dulmanuu ku yidhi. War dad xukuumadaysood xil hayso maad ka hadashid ya? War ninkaad u curyaamisay uu ka cararay maad maxkamadda keenti, maad keenti ood soo joojisid. Waxa weeyaan waa ragga waa la xukumaa haddaad dembi ku haysato. Dembi haddaad ku haysana waa la sii. Ismaaciil Cumar, waxaan ku leeyahay Fu'aad Yuusuf waxba cuntalaana ku dilin, waxba cuntalaana ku dilin. 15 cisho waxba muu cunin, wuu dhibaataysan yahay. War waa nin buka, waa dhakhtar baad u diiday. Waxaan ku leeyahay waxba cunto xumaha ku dilin, waxba silica ku dilin iyo juuce. Ii soo daa baan ku leeyahay, iska sii daa, iska sii daa baan ku leeyahay Fu'aad Yuusuf. Haddii kale anu ubadkaagu ubadkayga lamid yihiinoo habaari maayo, laakiin adigu Ilaahay calaamo kaa muujin, adiga ayuu Ilaahay calaamo kaa muujin. Layna dalka iyo dadka adaa u dhaartay Ismaaciil, dalkan iyo dadkan adaa u dhaartay, adaa kitaab baalaha ku gooyey, aduu kitaabkii ku qaban, aduu ku qaban. Waxa weeyaan dhinaca nina kaa mari maayo, nina dhinaca kaama marayo. Qabrigana kelidaabaad geli, kelidaabaad geli. Ilaahay inta ka sokaysa dhulkan adigaa maamula, cid kaloo maamushaa ma jirto. Aabbaha yar ee toddobada ciyaale leh ee aqalkii ku madow yahay, ay wada ooyayaan, ay qiiraysan yihiin, waxaan kule cuntalaan ku jiro, xaqdarrada ku xidhan yahay, waxaan kule Ismaaciilow ii soo daa, Ismaaciilow iska sii daa, iska sii daa. Fu'aad Yuusuf waxba xadhiggiisu kuuma tarayee, iska sii daa baan anuu ku leeyahay. Waad sii dayn weyday, Ilaahay baan kugu xawilay, Ilaahay baan kugu xawilay, Ilaahay baa kaa goyn oo calaamad degdegaa lagaa arki, calaamad degdega yaa lagaa arki. Waa ina yar, aabba yar weeyaan oo jeenaysa oo dhalintii dalka ah weeyaan. Calanka iyo ciidda ayaa u hiilin haddaad adu ka hagratid oo xagga Ilaahay baad ka heli. Waryaahe, ma waxaad ku haysataa Fu'aad Yuusuf? Ma waxaad ku haysataa hibe eebba kusii habeen layskama qaado? Ma kartidiisa iyo firfircoonisaad u haysataa? Waar waxba muu dhicin, waar waxba muu dilin, waa dhagarqabo maaha, dhagarqabo maaha, habaar ma qabo waalidkiisibana habeen keliya maan habaarin, igamana gayo, kelmad xunna ima odhan. Jaar iyo jiiraanna Fu'aad saasaa loogu wada ooyaya. Jabuuti oo dhan baa u ooyeysa, dibadoo dhan baa u ooyeysa. Xaq buu ku hadlay, xaq buu ku hadlay. Xaqa yaan indhaha la iska qaban Ismaaciil Cumarow, yaan indhaha la iska qaban Ismaaciil Cumarow, xaqa yaan indhaha la iska qabanin. Anugu waxaan ku leeyahay Ilaahay baa kaa goyn haddaad Fu'aad Yuusuf soo dayn weydo. Awlaaddaadana aanu odhan maayo, awlaadayday la mid yihiin. Assalaamu calaykum.
Waay, hoganaan dhalay, hogana u dhaxay. Yaa waa inigaa maqlaya, waa inigaa maqlaya. Kolba geesibaa uu cunayaa, kolba geesi buu awood u sheeganaya. Curad waxaa la yidhi curad kuma dhashee, ka nool bay cuntaa, ceebtuna ninkii garan iyay dhibtaa. Heestaas siday u dhantoo dhan waxay ku socotaa waa dowladda Jabuuti. Dhibaatada Soomaaliya ka dhacaysa ilaa Jabuuti tataala lugooyadeedoo dhan aabbo waxaa ka ah isaga. Qabqablayaashuna waa ku jiraan, laakiin rag baa dhil la galay oo la sharaakaa. Maantana Waad arkaysiin xaaladdu halkay marayso, hadday Soomaali noqoto iyo hadday reer Jabuuti noqotoba. Annagoo dalkeennu calan leeyahay oo maanta 43 sano in ka badan haysano gobonnimo, inaan dee wax muuqda oo la taaban karo dalkeenna airboorka maxaa boorka mooyaane meel kale ay jirin. Marka waxaa la yidhi afku xoog lefan waa hoodee baa la yidhi habeen ku cashee. Waxa maragu ah ninkii airboorka soo maray, oo anigiini lahaa airboorka Yaman baa xitaa ka qurux badnaa airboorka Jabuuti. Kaa ka kaalay waabaan dhisaynaa bay idhahdeen, waxbay xoqxoqayeen. Weligoodba waa caynkaa, maandaagu markuu soo dhawaado meelay xoqxoqaan. Naagta ubadka magaalada guratay ee dadka dhammaysay ee alalixisay yaa inaa maxay ahayde weligeedba ubadka uu iibin jiray Ismaaciil Cumar, uu guran jiray, uu maxay ahayde shaqadiisa ay ahayd, oo loo samaystay nativité, oo kadibna loo samaystay maxay ahayde meel lagu hayo ubadka. Dee waa la ogaa Jabuuti, markhaatina waan ka hayn, ubadka airboorka laga dhoofinay. Basaboor dublamaad oo Jabuuti ay sidataa buuri. Yarkaasi waa ka sheekaynaya yaa maxaa keenay Hanaa Bokor inay baasaboor Jabuutiya sidato, ay ubadka ku gurato, yaa ay dalka ay dhibaato u geysato? Maxaa keenay inay maxay hayde ubadka iskoolada ay ku booqato? Hay-adee ka shaqaysaa? Ubadkaysa noo qaaday, ubadkaysa wuxu qabatay. Yar suga qofku horta waxaa la yidhi Ilaahay caqliga wuxuu kuu siiyey inaad wixii xun iyo wixii fiican aad ku kala garatid, inaad halkii
Iyo marwooyinba, maalin wacan oo wanaagsan.
Yar dhegaysta yar.
Waa anigoo ah weriye Badgal. Saad nooga baratay caadada ahayd beed nooga barateenba, waa barnaamijkii West Coastka. Waxaan maanta barnaamijka West Coast niigu soo diyaar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cidda qaada sida meydadka, cidda dharka laga saarto xubnaha halka lagu aaso, cidda aasta, cidda qaada xubnaha jidhka ibni aadanka laga saarto, waxaasoo dhan baan barnaamijka niigu soo.
Sug, sug, sug.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Mudanayaal iyo marwooyinba, maalin wacan oo wanaagsan. Waa anigoo ah weriye Badgal. Saad nooga baratay caadada ahayd beed nooga barateenba, waa barnaamijkii West Coastka. Waxaan maanta barnaamijka West Coast niigu soo diyaarinay barnaamij barnaamijyadii kale ka xiisa badan, barnaamijkaasoo ah maxaa ka jira in Jamhuuriyadda Jabuuti cidda ka madaxdii ay mas-uul ka tahay xubnaha dadka ee laga ganacsado, ama sida loo yaqaano trafic des organes-ka. Waxaa barnaamijkaasooda niyo soo diyaarinay barnaamijka cidda ka madaxda ah, cidda fududeysa, cidda qaada sida meydadka, cidda dharka laga saarto xubnaha halka lagu aaso, cidda aasta, cidda qaada xubnaha jidhka ibni aadanka laga saarto, waxaasoo dhan baan barnaamijka niigu soo diyaarinay. Mudanayaal iyo mar weynba, barnaamijku ma dhammaystirno. Barnaamijkan barnaamij ka weyn oo ka ballaaran baan insha Allah toddobaadyada soo socda oo caddaymihiina leh ayaan niisoo diyaarin doonaa, laakiin barnaamijkan waa hordhac saan hadda niigu sheegayno waa hordhac.
Eedo, waan ku salaamay.
Waa nii taataaban doonaa cidda mas-uulka ka ah.
Inaad
Ciddan mas-uulka ka ah kolkii aan baarnay, cadaymo fara badan, dhinacyo badan aan ka eegnay, oon ilad wadeereedyo badan aan weydiinay, oo cid faraha kula jiri jirto oo ka baxsatay dalka Jabuuti oo ganacsato ahayd aan weydiinay, say noogu xaqiijiyeen waxaa mas-uulka ah waa Ismaaciil Cumar iyo marwadiise Khadra Maxamuud Xayd.
Wallaahi oo bilaahi, waa magacii Ilaahay waxaan iigu dhaaranayo, qof weyn baanahay, inaan dhaarto oon been ku dhaarto waa xaaraan. Waana runtiisa waxa uu wiilkaa yari sheegayo. Waxa maraga gabadh dhakhtarka la geeyo oo tolkaya oo la yidhi waa lagu jeexayaa, oo meel yar laga jeexay, baandasiid baa lagaa jeexayaa. Baandasiiddii markii laga jeexay hal kelina lagaga darsaday. Gabadhii markii dambe way xanuunsatay, dhakhtarkay tagtay. Waxa baadhitaan ku sameeya doctoorada Jabuuti ee inamada reer Jabuutiya wiil ka mida. Waxa la ogaaday gabadha inay hal keli ka maqantahay. Ninkii ka saaray iyo naagtii kaalkaaliyaha u ahayd oo Masriya markii dambe dalkay ka baxsadeen, ay dhoofeen. Markaa dhegaysi wanaagsan, si fiican u dhegaysta reer Jabuutiyo. Waad hurudiin, hooggiinni iyo biyiinni iyo kawaan baad wada dul saarantihiin. Ku soco.
Barnaamij kan cidda fududaysa ama kolka qofka biniaadan qofka lasoo qafaasho, meesha lagu qalo, cidda qasha, waxaasoo dhanba waxaa mas-uulka ah oo kormeera ama dadka dokteerada keenay oo mas-uuliyadooda haya oo ilaaliya waa ninka loo yaqaano Colonel Cabdilaahi Cabdi ama Magafa loo yaqaano.
Ku soco. Ku soco. Sheergareeya.
Nimanka fududeeya waa niman Egyptian iyo dhakhaatiir Kuuba u dhashay oo dalkan dhakhtarnimo ku joogo, laakiin uu mas-uuliyadeeda hayo Cabdilaahi Cabdi Faarax.
Waa run.
Nimankaasi Egyptiankii waxay degan yihiin xerada booliiska dhanka dambe yaa gurya laga siiyey. Waxayna degan yihiin guryahan ay degan yihiin nimankan ofisiyaga loo yaqaano ayaa guri la siiyey, halkaasay degan yihiin nimanka dhakhaatiirtii. Waana arki kartaa cid kastoo ifimbeeda gasha. Waa laba nin iyo laba naagood waasaa la yidhi. Waa laba nin oo Masaari ah iyo naag Kuba ah iyo naag Faransiis ah. Waa afartaa cidda fududeysa ama maafiyada la shaqeysa ee xubnaha biniaadanka ka saarta. Cidda soo qaada ama transportka, cidda korka lasoo qafaasho dabadeeda dadkan waxaa laga keenaa baa layidhi.
Ethiopia.
Saan wararka ku helayno waa dadkan Soomaaliya, Somaliland, Kenya, Etoobiya. Cidda u badan ee adu dhinaca la keeno waa Etoobiya, dadka loo yaqaano Oramada waa dadka ugu badan ee xubnahooga laga ganacsado ama xubnaha laga saaro. Waxay kutusaysaa dadkaasi, waayo waa lama ooyaan, in 3% baa kaga jira la ilahaa dadka reer Jabuuti, 3%. Weliba waxay u badan tahay marka in iskuullada la galo ama iskuullada fasaxoogu soo dhow yahay ardayda yaryar ee class primairka ilaa dhiganaysa collegeka waa dadka badidaa ciyaalka la qaato. Siba dumar bay u badan yihiin, hablo yaa la gurtaa, wiila lama gurto. Waxa kale oon soo ogaanay dadka qaada, san hadalka nagu dhigay, ama transportka fududeeya, waxaa mas-uul ka ah ninka la yidhaha Maxamed Jaamac Ducaale, oo gaariyadan gaardiga oo bilaa lambara ayaa lagu goraa dadka. Meydadka marka la qaadayo, cidda qaada ama fududeysa soo aasta waa isaga oo niman gaardiya oo la garanayo gaariyaday ku shaqeeyaan. Gaardi maaha nimanka qaada, laakiin gaariyada gaardigay ku shaqeeyaan nimanka qaada ee meydadka qaada soo aasa waa niman iyagna Oromo ah saa la sheegayo ama Etoobiyaana, saan hadalka saan ku helayno.
Waa kuwii qodaya.
Laakiin waxay isticmaalaan gaariyada gaardiga, gaariyada gaardiga isticmaalaan waa bilaa lambar. Meydadka halka lagu aasana waa Nagaadh dusheeda iyo Shabeelle inta udhaxaysa, ama Dameer Joog ama Bikaduus. Cadaymihii waanu haynaa, gaadhiyadii oo gaadhiyada nimankaasi ay wadaan oo Bikaduus ku aasaya meydad waanu haynaa cadaymihii, sawiradii waana soo dhigi doonaa insha Allah. Barnaamijyada soo socdaan soo dhigi doonaa, kusoo qaadan doonaa in Allahu mustacaan. Waxaan kaloon cadayn iigu filan dadka reer Jabuuti naagta la idhaha Hana Abubakar. Maalmahanba Soomaalida guux baa dhex socday oo waa la eryanayay, waa la haystay. Soomaaliya way ku noolaan kari weyday, way joogi kari weyday cabsi ay ka qabto. Way ay Jabuuti u timiday? Way ay Jabuuti maxay usoo doontay? Maxay ugu laaban weyday wadankii ay ka timiday Sweden? Way dhaqan bedilanaysaa ama way digaroganaysaa? Meesha ubadka lagu hayo ama lagu xanaaneeyana waa xanaanooyinkan ay madaxda ka tahay in hooyooyinka meesha ay madaxda ka tahay loo yaqaano waa xanaanada Daryeel. Xanaano kaloon iminka hayn magaceedii, guri ku yaala Haramuus, guri ku yaala Eeron, waa meesha dadka lagu kaydiyo ama dadka lagu hayo. Waa meelaha dadka kolka la suuxiyo lagu hayo. Dadka waa la suuxiyaa, guryaha lagu hayaa, in cunadaa la siiyaa, waxbaa loogu dara, dadku waa la dham'iyaa. Ma fahamti saan warka ku helayno. Kolka barnaamijkani wallaahi muddaan dabagalnay dadkaas. Kolka Hana Abubakar sababta ay halkan u timiday, Hana Abubakar ta kale ku darsoo baasboor Jabuutiyaan diblomaad ay sidataa. Ciddaad doontiin weydiiya, ragga baasboor diblomaadka siiyey waxaa madax ka ah Cabdilaahi Cabdi. Way naagta ama diblomaad Jabuutiyaaba maxay tahay? Ma reer Jabuutiba? Way ay u qaadatay baasboorka diblomaadka reer Jabuutiyaanka? Maxay ku fashay? Maxay u fulisaa Jabuuti? Maxay uga shaqaysaa? Maafere étrangère-kii ka shaqaysa? Ala weydiiyo nimanka baasboor diblomaadka Hana Abubakar siiyey. Waana la hayaa sawirkoodiina, waana haynaa, waana soo dhigayna insha Allah ceeyon. Xubnaha ibni aadanka marka laga saaro, cidda qaada ayaa ka mas-uula. Waxaa ka mas-uula ninka la yidhaaho Tomi Trayero. Tomi Trayero isaga iyo niman badan oo Afrikaana, niman badan oo ganacsadayaal oo Soomaaliya oo iyo kuwa reer Jabuutiya waan ku daba jirnaa. Kuwa reer Jabuuti waxaan uga digaynaa haddii ay faraha kala bixi waayaan, magacdoodii waan haynaa, hebel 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 baan u haynaa. Haddii ay faraha kala bixi waayaan, haddii ay dayn waayaan waxan ay wadaan, haddii ay dhowrsan waayaan sumcaddooda, waanu soo dhigay iyagna saan kuwan kaleba usoo dhignay.
In Allahu mustacaan. Hana Abubakar baan ku soo laamaya. Hana Abubakar tan iyo 2011-kii ilaa haddadan Hana Abubakar baasboor Jabuuti oo dowlamaad ay ku dhoodhooftaa, keega Swedishkana way sidataa. Waay, maxaa loo siiyey? Ma la isweydiin kara. Waxaa loo siiyey qofka diblomaadka ah lama baaro. Qofka diblomaadka kolka aeroboortka kasoo dhaadhaco, shandadihiisa, alaabtiisa, wixiisa oo dhan lama baaro. Hana Abubakar marka ay Soomaaliya imanayso, Jabuuti bay soo martaa. Etoobiya hadday tegayso, Jabuuti bay soo martaa. Laazim Hana Abubakar marka ay baxayso, baasboorka diblomaadka Jabuuti bay ku baxdaa kuna timaadaa. Keyga Sweden 1% bay isticmaasha kolkay cad wadanada Carabta tegayso, kolkay wadanada kale tegaysa isticmaasha. Laakiin markay Africa iyo wadanada Yurub soo galayso, baasboorka diblomaadka Jabuuti bay isticmaasha. Waanu haynaa, waanu soo dhigi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay dhaho. Maxaa ka dhexeeya xiriirka Hana Abubakar iyo gaardarigan Daryeel? Maantoo kale haata maa waxay boqotay Hana Abubakar gaardarigan Daryeel. Maantoo kale haata maa waxay timiday Hana Abubakar. Sanad kastaba bisha waxay timaadaa sagaalaad ama bisha waxay timaadaa lixaad. Intaas labadaa bilood, ama bisha sagaalaad iyo 10aad ama bisha lixaad ama bisha afraad, labadaa jeer bay timaadaa sanadkiiba. Maxay u timaadaa? Maxay soo doontaa? Waxay u timaadaa ay soo doontaa Hana Abubakar cadadka iyay xisaabisay, cadadka la hayo sanadkan, cadadka looga baahan yahay Yurub, xubnaha looga baahan yahay Yurub, in inta xubnood ama inta shay loo baahan yahay dalabkii keentaa, dalabkaa lagala wareega. Waxaan kuu sheegaya hayn meeshan la yidhaaho Daryeel, Daryeel xanaanadan la yidhaaho ee mas-uulka ka tahay Khadraxayd. Daryeel cidda ku jirta waayo ciyaalka ku jira 99% reer Jabuuti ma waa ciyaal la soo xaday, waa ciyaal meel kale laga keenay, waa ciyaal laleeyahay waa ciyaalkii la tuuray. Jabuuti ciyaal la tuura badidaa ma jiro, hal iyo laba waa la helaa, laakiin ma jiro. Waa ciyaal la tuuro, waa ciyaal aaba loo waayo maaha. Ciyaalkani waa ciyaal laga soo qaada Kenya, Etoobiya, Soomaaliya iyo afar qof oo Jabuuti lagaga qurxiyey. 99% ciyaalkan Daryeel lagu hayo waa ciyaal lasoo xaday. Waxaan uga digaynaa oon leenahay nimankan mas-uuliyiinta ah ama madaxda ah ee isku sheegaya inay madax yihiin laakiin hawshan faraha kula jira, haddii aad ka bixi weydaan, aad dayn weydaan, aad faraha ka qaadi weydaan, ubadkiina, aayihiina, mustaqbalkiina aad ku waayi doontaan. Caddaymihiina waanu wada haynaa, waanu soo dhigi. Hana Abubakar baasboorkeedii gacantaan ku haynaa, waanu soo dhigi. Reer Jabuuti waxaan leeyahay hadal iyo gunaanad: ubadadiina ilaashada, ubadadiina ilaashada. Awal Ismaaciil Cumar gacmaha wuxuu kula jiray trafiquant des armes, hadda laakiin waxa u diga rogtay muddo 5 ilaa 6 sano aba trafiquant des organes, inuu xubnaha ibni aadanka ka ganacsado. Waa meesha keli haatee lacag uga dhow. Etoobiya warkii waa la yaqaanaa, waa lacag, diintiisu waa lacag Ismaaciil Cumar. Waxaan leeyahay reer Jabuutow, insha Allah waanu guuleysan doonaa, ubadkiinana ilaashada. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa runo, maxay hayday, waa runo. Ubadadaasi manigii mar hore, markii hore bilowgii niiga sheekeynayay dhinaca maaseerada nativité-ga, dhanka caruurta yaa laga guri jiray ubadada. Ubadaday way yaryaraayeen, xabashida iyo inta badana dhakhtarka ku dhalaysay tuuri jirtay. Marka maaseerada waagii Faransiiska waxaan jirayeen, marka reeraa la siin jiray. Xitaa hablo reer Jabuuti oo ubadadoodii la qaatay way soo noqdeen, waagaa way roonayd. Laakiin iminka ilmo la qaata ma jirto, baacmushtar kalaa bilaabmay. Weliba waxaan u digayaa dadka reer Itoobiya ee iska socda ee qulqulaya ee moodaya miciin Jabuuti, ee meydkooga laga soo gurayo dhulkaa, ee xabaal wadareedka lagu gurayo intoo beerkiiyo keliyaha lagala baxo. Dalkiina jooga, dalkiina wax ka qabsada, waayo socodkanaad socotiin waad ku dhimateen. Waxa maanta iyaga iyo Eritrea yaa u badan ummadda halkaa lagu gumaadayo, waxa maanta cidlada ku dhimanaya, waxa maanta maxaa looma ooyaana. Kuwan Soomaaliyana, inamadan reer Soomaaliya ee Hargeysa iyo Somaliland, Soomaaliya iyo maxay ahayde Puntland iyo Etoobiya ka imanayo, Soomaaliya ka joogsada. Waar dad fiican nigama soo horeeyaan, waraabayaal baa niga soo horeeya. Waa iniga arkaya oo Hargeysa dhexdeeda iyay ahayd.
Waxa dad la qaatay ay ka sheekaynayeen. Sheekadani sheeko beena maaha. Sheekadanaa nii sheegay sheeko beena maaha. Hooyadii dhashay ubadeey, ubadkaaga ilaasho, ubadkaaga ilaasho, digniina u yeelo, iyoinaan ku dhaafin. Haddii aad ay ciyaarayaanna wakhti sii. Waa hooyada reer Jabuuti ama hooyada reer Soomaaliya, wakhti sii oo ag fadhayso. Inta kalena aqalkaa kuugu xidhnaadana kuugu dhex ciyaaraan aqalka dhexdeeda. Orgobayaal baa dalkii jooga, ganacsi baa laga samaynayaa ilmahaaga, ilmahaaga ganacsi baa laga samaynayaa. Reer Jabuutiow, Facebooka way ku jirtaa Hargeyso oo ubadku ka sheekaynayaan inaa dhiigooga irbad la geliyey oo la eegay oo la soo sii daayey, hablo waaweyn oo la qaatay oo la soo sii daayey. Ubadadiina ilaashada, ubadadiina ilaashada. Xubnahoogaa lala baxayaa, la iibsanayaa. Weliba gabdhahaa lasii ugaadhsanayaa, minkoogaa la iibsanayaa. Digniin baani siinayaa, innigaana dalkiina badilan kara. Dugaag baa madaxweyne nii ah, trafikan wax kasta ka traafikeynaya madaxweyne nii ah, dhiigga dadka ku naaxaya madaxweyne nii ah. Reer Jabuutiyow, gacmaha isqabsada. Khayr baana nigaga tegayaa, waxaana nii rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Arrintaa iskoolkana Mustafa Facebook bannaankaa lasoo dhigo. Wuxuu nii maqan yahay ma jirto, waa nilagu shaqaysanayaa, dhiiggiinaa lagu naaxayaa. Waxaa naloo caburayo ee naloo caayaya dadka majaani majnuun milabis loo soo diray waa iniga dartiin. Innigaani jecelnahay, lexjeclaa naga kiin haysa. Waa ciidayadii, waa calankayagii, waa deriskaya, waa jaarkaya, waa cashiiro, waa ahliyad. Dadku dadkaa xeebta wada degan Jabuuti dad kala dheer maaha, laakiin guri kastaba dhibta ku dhacda ama wiil kasta dhibaatada haysa hooyo u damqanaysaanahay. Lexjeclaa iga kiinhaysa, waa ni wada jecelahay. Ilaahay inamadaa joolka ku xidhan ee dhibaatadu haysata iyo ubadka iyagoo dadkoogu shoomeer ay yihiin la dhibayo, Allah dhibaatada ka dulqaado, isbedel khayr qabana Allah u soo dedejiyo. Khayr iyo waxaa nigaga tegay nabadgelyo. Ilaahay hani badbaadiyo, Allah isku kiinsakhirana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.